Mahad Faarax Cabdilaahi oo ah shakhsi u ololeeya ilaalinta duurjoogta oo maanta kula hadlayay Bulsha TV gudaha magaalada Burco ayaa wasaaradda deegaanka iyo shakhsiyaad kaleeto ku eedeeyey in ay duurjoog fara badan dalka dibaddiisa u dhoofiyaan. Waa kan Mahad oo arrimahaasi iyo kuwo kaleeto ka hadlaya.
Waxa weeye, Somaliland duurjoogtoodii waa lagu soo duulay oo waxaa ku soo duulay dalal shisheeye iyo weliba dad waddanka gudihiisa jooga. Imanka cidda ugu daran ee duurjoogtii Somaliland dabargoynta ku haysaa waxa weeye wasaaraddii deegaanka Somaliland, oo iyada shaqadeedu ay ahayd inay ilaaliso duurjoogta dalka, isla markaana ay iyada lafteedu iska ilaaliso. Waxa weeye, wasaaraddeena duurjoogtu waxay raraysaa duurjoog oo ay dalka dabaddiisa u dhoofinayso. Duurjoogta markii hore waynu ogeyno waxa laga qaaday dad shicib ah. Markaa markii shicibkii laga qaaday, dadkii laga qaaday way xidhxidhan yihiin oo jeelasha ayay ku jiraan. Duurjoogtii lagu aaminay wasaaradda ayay iyadii dalka ka saaraysa, dhoofinaysa. Arrintaasina waa sharci darro. Waxa weeye, waxaa kaloo dalka duurjoogtiisa rara ninka la yidhaahdo Cali Waran Cadde. Cali Warancadde waad ka war haysaan oo waxaa jiray libaaxyo uu geeyey dalka Jabuuti. Arrintaasina sharci darro caalamiya ayay ahayd. Waxaa kale oo jira Cali Warcadde ilaa iminka duurjoogta wuu dhoofiyaa oo wuxuu ka dhoofiyaa bariga gobolka Maroodijeex, waxaana lagu siiyey gawaadhi uu iminka wato. Sidoo kale waxaa duurjoogta dalka iyadana dalka ka dhoofiyo oo aanu arrintaa ku tuhmaynaa ninka la yidhaahdo Buur Madow. Waxa weeye, ninka la Buur Madow waxaa jira qolo Caraba uu soo kaxeeyo, uu geeyo waqooyiga Ceel Afweyn. Waxa weeye, Carabtana shaqadooda way yaqaanaan ummadda reer Somaliland. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, dalka iyo dadka iyo duurjoogtaba adaa madaxweyne u ah. Waxaan leenahay wasaaraddaadii deegaanku ee aad u xil saartay inay duurjoogta dalka ilaaliso iyadiibaaba dhoofinaysa. Waxa weeye, arrintaasina waxay khatar ku tahay deegaankeenna. Dee madaxweyne, hore annagu arrintan waan uga hadallo, waanu kuu soo jeedinay, waxna kamaad qaban. Waxa weeye, waad ogaado Cabdi Cali Gadhle arrintii lagu xidhay waxa ay duurjoogta dalka laga dhoofinayo war ka daaya. 30 sanno ayuu South Africa Cabdi Cali Gadhle ka shaqaynayay. Dee raggii khibradda u lahaa ee wasiirka deegaanka yiri jooji duurjoogta aad dhoofinayso, jeelka ayay dhigtay. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay codsigayga haddaad tixgelin weydo, dee waxa weeye annagu arrintan Madowga Afrika qaybta duurjoogta u qaabilsan iyo Qaramada Midoobay waanu gudbinay. Dee waxaanu ku leenahay madaxweyne, intaan lagu yeedhin sidii komishanka doorashooyinka Somaliland lagugu yeedhiyey, dee madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintan wax ka qabo. Waxa weeye, arrintan Somaliland ka dhacday waxa weeye waa khiyaamo caalamiya weeyaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.